Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Soo dhawaad baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, hays martiyeynina. Maasha Allah, tabaarikallah. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya walaalaha iyagii hore qiimaha badnaa, dhalinyariyo waayeelba, aad baan idin soo dhaweynayaa. Walaalaha nagu cusub iyagana anagoo isku duuban waa idin soo dhaweynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Qisaskeenii iyo taliyadeenii sidii ayay inoogu soconayaan, dhiirigelinteenii insha Allah bidmillaahi kariim sidii bay inoogu socon doontaa. Hooyada habowsan ayaanu insha Allah bidmillaahi kariim la talinaynaa. Hooyada wareersan ee jaha wareersan ayaynu la talinaynaa insha Allah, intii Ilaahay inaga garansiiyo. Ila de wax walba garan mayno inaku, Ilaahay baa wax yaqaani. Tala Ilaahay agtiisay taalla. Ilaahay ta wanaagsanna haynagu maaragtay haynagu beego oo haynagu aadiyo bidmillaahi kariim. Allah agtiisay talada taalla, talada san ee suuban Ilahay agtiisa ayay taalla. Hooyada single motherta ee caruurta haysata ee doonaysa mar labaad inay islaba rogto iyo hooyadii already islaba rogtay ayay arrintani maanta ku socotaayo. Dhiirigelintu maanta halkaasay saaran tahay, diiraddu saaran tahay. Wax badan baa laygu yiri kasoo hadal qaashaay, wax badan baa intaad noo bilowdabaad haddana aad maaragtay bartanka nagaga jartay. Dhiirigelinta waa u baahannahay, talada waa u baahannahay, tala Ilaah baa haya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, iminka diiradda waxaynu saaraynaa oo aynu ku eegaynaa hooyada doonaysa inay islaba rogto ee carruurta yaryar haysata. Islaba rogto markaan leeyahay, hooyada doonaysa mar labaad inay guursato ayaynu diiradda saaraynaa biidmillah. Waayahay, warweeye, hooyadaasaynu rabnaa insha Allah bidmillahi kariim inaynu diiradda saaro. Gabadhay, waxaan rabaa inaadna dhegeysato haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayba. I believe inay igu raacaasan yihiin. Maxay ahayday, dad badan ayaa igu yidhi arrintaa kasoo hadal. Mar waan bilaabay programka single motherta, haddana maaragtay waan ka gaabiyey, anaa ka gaabiyey, gaabs dhankayga ka yimi ayaan maaragtay u joojiyey. Hase yeeshee iminka programmadeenan isku duuban ee dhiirigelinta, maray single mother ka hadlaan, maray guursanayso mid gabadh guursanaysa ka hadlaan, maray maxay ahayd gabadh daalan ka hadlaan, maray ka wuu duca badan yahayo. Marba dee maadaamay dhiirigelintii isku dee wax maaragtay aada u ballaaran ay tahay, marba ducbuu hululanaya haddii Ilaahay ka dhigo, marba ducbuu hululanaya. Maanta waxaynu hululanaynaa ya islaba rogtu, caruurta lacagteeda nin kale siiso ayaynu maaragtay dabagelaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Gabadha hadday nin kala tagaan, ama ha yaratee ama ha weynaatee, Alla waa wuxuu u baneeyey inuu maaragtay guurka ay guursato mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ilaahay limit iyo waqti toona inoomu yeelin. Haddii aad madax bannaan tahay oo ninkii hore aad kala dhammaateen, waa waxa Ilaahay inoogu talagalay in aynu maaragtay aynu dee noloshaa aynu marno. Wax Ilaahay inoogu talagalay ma xuma, wax wanaagsan weeyaan gabadhu inay guursato islaba rogto mar labaad, wax wanaagsan weeyaan. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Fikir baa looga baahan yahay, fikir baa lagaaga baahan yahay. Keligaa ma tihid, caruur baad haysataa, hooyaa tahay, hooyaa tahay, caruur baad haysataa, keligaa ma tihid. Maadaamaadan keligaa ahayn oo aad hooyo tahay oo aad caruur haysato, maxaa lagaaga baahan yahay? Ma meel walba inaad xoolowla xambaarato oo kii shaar iyo surwaal xidhanba aad nin moodo, mise inaad caruurtaada horta u fikirtid oo tiraahda saad u korsan kartaa ninkanaad guursanaysa iyo caruurtaada saad u kala badbaadin kartaa? Ilaa waa inaga aragnay imika maxay ahayday ay baalaha layska rifaayay, caruurtii yaryareed aan la dhaafay in loo qadaad xirayay. Waydinka og, wax qaradsi ma jirti, waxaad maaragtay malaa male ma jire. Waynaga dee indhaheena ka qaadnay, aragnay meediyahasaa u dhex cararayo nin caruurtii naagtiisu dhashay u qadaad xiray, nin maxay ahayday caruurtii dee adeerkii iyo abtigii iyo balaayadii dhanba laga baqayo. Imika waynagaas aragnay raggii iyo caruurtii farabaas inay isku hayaan. Maadaamay farabaas isku hayaan oo raggii iyo caruurtii farabaas isku hayaan, gabadhay, maxaa lagaga rabaa? Ma naftaadaad ka fikiraysa mise nafta ilmahaaga? Naftaadana ka feker, nafta ilmahaagana ka feker. Haddaadan dayn karaynin oo intay ku garab adkaanayaan aadan dayn karaynin, waxaad samaysataa waqti xadadan ood ninkan maaragtay aad la noolaatidii, aad isku labarogtid isaga laftarkiisa. Waqti xadadan caruurtaada aanu ag joogin samayso, ama isagu guri ha ku geeyo oo ha kuu kareeyo haddaadan dee joogi karaynin weeyaan, adigu aadan ka dee maarmi karaynin, ama guri ha ku kareeyo ama adigu karayso isaabtiyo, laakiin ilmaha iyo ninkaa kala fogey. Gabadheey, gabadhaas doonaysa mar labaad inay isla barogtay, ilmaha iyo ninkaa kala fogey. Wax kastaa dhici kara. Raggu raggaa taqaanin maaha, nolosha noloshaa taqaanin maaha, adduunka adduunkaa taqaanin maaha.
Raggeennii badow ilbaxday bay noqdeen. Waxbaa la ya qarjuma laga siiyaabay barteen. Bidafayl iyo carruuro yaryar baa la gowracaabay maqleen. War wuxuu waa badow magaalo la keenay. Aan idiin warramay, kuwan raggay waa badow magaalo la keenay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xaqa ha garansiiye. Qof baadowa, badow yacni jaahilu aqniyaaya, yacni badow markaan leeyahay maaha baadiyu ka yimi ee waa maskaxiyan buu badow ka yahay, qalbiyan waa qof indha xidhan oo indhihii loo furay oo la yidhi free baa tays ka soco. Dee maxbuu dhaafaya? Ya maxba ma dhaafayo. Adigu gam madaxa kaa jaraya, ilmuhu madaxa ka jaraya, islaantu madaxa ka jaraya, odaygu madaxa ka jaraya, waxba ma dhaafayo. Maadaamay haadkaas iyo hanraawaha yihiin, inanay ubadkaaga ha dayicin. Haad iyo waraabo weeyaane, ha u soo gelinin. Haddaadan adkeysan karaynin, waadan joogi karaynin, waadan iska jiisan karaynin, waxaad samaysaa adigu dee Ilaahay caqlibu ku siiyo, waa kan caqligan ku doonba aad haysidii. Waxaad samaysaa caqliga ku doon waad hesha, yes, caqliga ku kala badbaadina waa inaad heshaa. Hablaha Afrika kasoo guursanaya ee maxay ahayday halkan joogay ama halkan aanu joogno ama meelaha kale, Yurubtaa kale ama America joogana, iyagana waxaan leeyahay, gabdhow, wax yar idhiga iyo amaahiya. Nin waa la guursadaa, Ilaahay baa baneeyey, wax dembiya maaha, wax ceebana maaha, wax fadeexadana maaha. Laakiin ninkaad guursanaysaan, caruurihiina yaryar ee dowladaha Ilaahay inoo sakhiray lacagta aynagu siiyaan, lacagtanaad u xambaarsan joojiya, walaalahayo. Lacagtan waa qayb dhiirigelinta ka mid ah. Lacagtan aad u xambaarisaan joojiya. Lacagtana Dahabshiil iyo xawaalada Barakaad iyo maxay ahayd tii kale Qaran aad taagan tihiin ee kaba idinkaga dhammaadeen, ee aan carruurtiina caana ka haysan, ee aanay mara wanaagsan ka xidhnayn, ee aanay maxay ahayday meel wanaagsan ka seexanayn, inay cunto wanaagsan ka cunayn, ee tuition aadan ka geynayn. Carruurta yaryar waa laydin weydiinayaa. Raggu iyaga idin guursaday, idinkuma idaan guursanne. Hee dhahday, hee dhaday ama hee dhahaba, walaalahayow, raggu iyaga idin guursaday. Ninkii ku guursaday dee fakhriguu kugu guursaday ha ahaado. Nin fakriya kaba soo qaad baad guursato waxba haynin, waayo adigu taajir uga dhigaysaa? Waayo adigu aad u taagan tahay xawaaladda? Waayo hadduu isagu mas-uuliyaddii Ilaahay dusha ka saaray kasoo bixi kari waayey, kaba soo qaadani inay hayso adiga ubadkan yaryar, ila xoola aad soo shaqaysatay dili maysida, waynu iswada ognahay. Ubadkan yaryar ee aad hayso maxaad xoolahooda ugu diraysaa? Maxaad xoolahooda ugu diraysaa? Waay caqligii maxaa idinka qaaday? Naagtaad wadankii tagtaan, qiima intaad isu yeeshaan ood sharaf isu yeeshaan, ninba ninku ka qurux badan yahay iyo ninba ninku ka taajirsan yahay iyo ninba ninku eesh minal maxaa idinka galay? Hadduu xitaa naag qabo laba, who cares, who cares? Adigu awalba waxaad ahayd dool baad ahayd, awalba dool baad ku tagtay meeshe. Adigu awalba waxba kamaad naxaynin, soo jiirsiyo kasoo bax baad lahayd. So markaa mid at least tigirkaaga awoodaya oo noloshaada yar iyo cadarkaaga iyo unsigaaga iyo labiskaaga iyo tigirkaaga iyo hodheelkaaga awoodaya, naag kuwa diiradda saara bi waaye aanay ahayn. Mihiina iska fadhiya, minankiina iska fadhiya, walaalahayo. Soomaaligiina yaa halkan waa halkan ya halkan aakhira loogu diraayo. Minankiina iska fadhiya, minankiina iska fadhiya, ilmihiina haysta, guryihiina fadhiya. Maxaa idin waalay? Allah yahdiikum. Maxaa idin waalay? Waa nin baa kala tagaabaa ilaacadaynu ka dhegeysano, dabeedna ha u jabin. Ha kii odhan lama hadlo, kii odhan salaanta lagama qaado, kii odhan inuu yaa halkii bay fadhidaa hoogta baaday. Waa inaad guursataa. Maxaad guursan? Midkiiba ka daranoo sagxadda ku walaaqayaad guursan oo siiro dhex taagan ayaad guursanaysaa. Markasta carruurtaadii iyo dahabkaagii iyo diinaarkaagiiba siinaysaa. Naa waa la guursadaa, sharaf iyo cis iyo karaama lagu guursadaa. Raggana mas-uuliyaddii baa ka qaadeen, mas-uuliyadda ha ka qaadina. Hadduu xabad roodhiya haysto, $2 hadduu haysto, mid ha ku siiyo, midna ha cuno, ila isagaa ku guursaday. Oo raggana idin waalaysaan, waalida ka daayay hablow. Nolol iyo sharafi bayna ka dhimatay, wallaahi bilahi. Weliba islaamaha iska taga intaan qalinka u sido anigu ka taga qurbaha, maaragta barakada ku badan. Guursada haasaawo, laakiin sharaf isu yeela iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ninka intaydan guursanaad la sheekeysanaysaan, dee beer to beer ayaa isla galgalanaysaan, ka saxeexa contract. Maxaad haysataa adigiibaaba isagoo idinkoon isguursanba? Anigu carruurtaa yaryar waan ka naxsan, carruurtaa yaryar xoolahoodii nin aan wax allaale wuxuu u yahay jirin la siinaya. I'm sorry for them. Aad baan uga xumahay carruurtaa yaryar, wallahi billahi tallahi, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Habla yahow, waxaan idin leeyahay dhexda xidha, naaga nool iska dhiga, naaga sharafle iska dhiga, shaqaysta. Caruurtiina yaryar number one haydin ahaato, caruurtiina yaryar number one haydin ahaato.
Labiskooda iyo cuntadooda iyo kawarhayntooda waad ogtihiin. Imanka saasaa la iskaga qaadaa wadamadan aynu joognay reer galbeed. Waliya bilaan laysu tudhaynin. Sow inta gaala idinka qaadan lahayd, adoo nin u qoslayo oo nin maaragtay u safar safar iyo sahan dheer u galay, adig inta carruurtaada lagaa qaadi lahaa, iyagaa dhashay, iyaga ayaa berito kugu soo haraaye. Ahelow walle iyo bileen dukaanka kaa marsadu kaa tegayaay. Iyaga waxu dhigo, iyaga u caymo, iyaga shilinkaad meel nin siinaysid iyaga si. Gabdho, wayga waano, wayga talo, waayo in badan iyo in badan ba laygu Cashay, kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Marka waan weliba sidaasay tahay baan wax isku hahaya oon wax badan oo badan aan maaragtay reebanaya, to be honest. Marka maxay ahayday, ogaada hablaha halkan ku guursanayeen, ogaada raggii inay caruurta u qoordiidayaan oo u qoordiidayaan oo u qoordiidayaan. Ogaada dumaro, naftaada iyo ilmahaaga aaya la-aan ha dhigin. Naftaada intaad leedahay wax la doontoon loodhantii lalama hadlo, salaanta lagama qaado, lagama xiirto. Oogtay halkii bay fadhidaay, aqal bay ku xidhan tahay. Waxaasi it doesn't make sense. Wax heblaayo kaa tiri, heblaayo kula mid a oo sagxadda joogto, waxba ku dheerayn, hadalay kaa tiri, wax allaale wuxuu kaa bedeli karaa iyo wax allaale wuxuu kugu samayn karaa ma jirto. Who cares baa la yidhahdaa, waa laga dhaqaaqa. Who cares ayaa la yidhahdaa, waa laga dhaqaaqa. Marka caruurtaada iyo dantaada u dadaaba xidho, college gal, waxbaro, gaadhiga baro, license-ka qaado haddii allaba kuu roon yahay. Definitely, definitely, definitely wadankaad joogto waad license-ka gaadhiga haysatid. Wadan qurbe haddaad joogto, caruur haysatid, license-ka gaadhiga waa inaad haysatid. Baraf baadaa waad ogtihiin, roob baadaa waad ogtihiin, qaboobaa jira waad ogtihiin, dabaylaa dhaca waad ogtihiin. Ilmahaaga intaad gaadhiga hiidku ku baxayo saa u belbelaya iskuulka hortiisa intaad istaagtid, iyagoo saas iskuulka uga soo baxay gaadhiga dafa soo yidhahdeen oo kulul ugu omo, ha istareexan ilmahaaga oo ku soo qaado. Intaad oday tiisiiba soo balanbaliyo ka yimi aad daba qararaysid, ilaa nin hagaagsan hadduu yahay ciilba maan qabeene, mid tiisii iyo carruurtiisiiba aan waru hayno aqoonin intaad daba cararaysid, carruurtaada istareexsii. Wuxuu kaala maqan yahay allaale, wuxuu kaala maqan yahay, wax allaale wuxuu kaala maqan yahay raad kuleyl ahayn ma jiro. Nin Soomaaliya wax aan raad kuleyl ahayn uu kaala maqan yahay ma jirto. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed ee single motherta ee islaba rogaya mar labaad ama mar labaad calaf raadiska ah, waxaan idinku iri iska shaandheeya. Shaandha mirta soo maydan arag, baasta miirta intaad soo qaadaan saa ugu fura qasabadda, hoos dhiga biyahaas qasabadda, waxay kasoo reebto ku wax goosta ayaan idin leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Hablahan kale ee iyagana maaragtay already damageka ku dhacayna, ee dee mar labaad islaba rogay ee damageka ku dhacayna, iyagana insha Allah bidmillaahi kariim, ma doonayo in clipkan iga dheeraado. Iyagana insha Allah waxaan leeyahay, gabdhow, gabdhow, kolleyba gasho damages dhan gasho kolleybe, bal anteenooyinkiinu ha shaqeeyaan oo qol kasta kamarada ku xidha oo albaabka laga soo gelayay oo hablaha yaryar qolkooda kamarad ku xidha. Oo hadda waa dhiirigelintii iyo isla garanaayadii. Qolalka inamada wallaahi waa u qordidayaan, hataa inamada dhaafi maayaan. Ku xidha qolalka inamada, kamarada ku xidha oo hurdadaada ku xidh oo waxaad tirahda xitaa iyaba shaqaynini faalsa iska ahaatee waa duuban tahay ku dheh Faarax Jabasto, waa duuban tahay ya erayga xilka lahaana waa anigaa idhi waa duuban tahay ku dhaha. Insha Allah bidmillaahi kariim, halkaasay inooga soconaysaa dhiirigelinta, halkaasay inooga soconaysaa. Habla yaho, waxaan idinku iri dhexda su yeelo, dhexda xidha oo naaga mutamida oo mas-uuliyiina oo marwooyina. Marwo maaha naag la qaban baa marwe ah. Naagtii nafteeda qiimaysaa marwe ah, naagtii nafteeda qiimaysaa marwe ah. Marwooyin isqiimeeye noqdo, samadaa maraya, waxa ka hooseeyaba aan arkaynin. Intaasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.